190 arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaan lagu wado inay ku soo baxaan 50 qof oo lagu wado in la shaqaalaysiiyo, sida uu shaaciyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Mudane Sharmaake Geelle Maxamed.
Imtixaankii aynu ugu talagalnay 50-ka arday ee ugu sarreeya inaynu ku qaadanno, Ilaahay subxana wa tacaala marka hore waxaan idinka rajaynayaa guul intii Ilaahay u qoray inay si oo qalbisan oo og qadarkaaga inuu qalinka kasoko qaadirku ilaalinayo oo ay waxaad helaysaa ay samada ka qoran tahay. Intaas kadib waxaynu gali doonnaa imtixaan, sidaad ogtihiin, u kala baxaya sharci, maamulka iyo maaraynta iyo maaliyadda. Saddexduba intooda badan waxay noqon doonaan imtixaamo ku salaysan wixii aad soo barateen saddexdaa eriyo iyo kuwo runtii cid walba fahmi karto. Halkan 50-ka kaalimood ee ugu sarreeya aynu qaadanno, waxaan idiin sheegayaa waxay noqonayaan 50 kaalimood oo ka shaqeeya gobolka Sool ka howlgali doona. Sidaa darteed, haddii uu jiro arday reer Soola oo waxbarasho ahaan iyo deegaan ahaan degan gobol kale, laakiin kaarhkiisha dhalashada iyo muwaadinku u saaciiday inuu Sool imtixaan ku galo, hadduu guulaysta halkan unbuu ka shaqaynayaa. Hadduu ka shaqayn waayana ardayga kusoo xigaa la qaadanaya ee markaa kusoo xiga oo wasaaradaha qaranka halkan ka jira uu ka howlgeli waayo. Imtixaanka saaka oo iminka aynu wada joogno baa la samaynayaa. Imtixaan ma sidano, imtixaanka iminkaa la samaynaya waqti buu qaadan doonaa. Waxaan rajay inaad u samirtaan intaa imtixaan samayntuna ay socoto. Waxaan ku dadaalaynaa isla maanta inaynu saxno oon caawa natiijooyinka hella haddii aan la idhaahdo, si inta guulaysata aynu deg degna orientationkii loogu sameeyo, gobolladii kale imtixaamadana looga qaado. Gobolka Sool iyo caasimaddiisa Laascaanood markii labaad maanta joogno, waan idiin hambalyaynayaa in aad ku beegantaan ama qarankeennu gaadho in maamul daadejin iyo imtixaamadu ay ka dhacaan meelaha ugu soo fog ee runtii loo soo dhaadhicin karo. Dunida oo dhan imtixaamada meel fog baa marmar loo safraa oo imtixaanku qofka gurigiisa uguma imaado. Way jiraan in goobo fogfog marmar imtixaan laga soo galo, loo socdaalo, laakiin nidaamka iyo maamulka imika aynu qaadanay baa inaynu daadejinno oo qofka meesha ugu dhowe loo iman kara imtixaamadiisu ay ka qabsoomaan. Ma aha uun cadaaladda iyo tartanka oo keliya in la soo dhoweynayo, laakiin adeeggaa la doonaya dowladdu inay soo dhaadhiciso. Waxaa la doonaya qofka Laasacaanood jooga wax allaaliya waxa uu Hargeysa ka heli jiray halkan ka helo ee adeegga dowladnimada. Dadkeenna guulaysta waxaa loo leeyahay xarumahan ka shaqeeya waxa weeye adeeggii Hargeysa loogu safrayay ama caasimadda loo tegayey ayaa la doonaya gobollada inay ka qabsoomaan ee qurux badan ay u soo baxdo. Inteenna kale wax walba ka sokow qalinkaaga qadar baa jira iyo quud ka sarreeya. Maanta waxaa guulaysanaya kasokow dadaalka iyo qalinka iyo qorshaha aynu ku baxayno inta Ilaahay subxana wa tacaala u qadaro. Haddii aynu isku wada tegno dhammaanteen, qof aan Ilahay u qadarin siin kari mayno.
Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascanood.